Nairobi aan deganahay.
Maxaa lagu dhahaa magacaaga saddexaad?
Ani Khatre Axmed Goodiraa lay dhahaa.
Yaa Dhulbahantee ka taha?
Dhulbahante waxaan ka ahay Axmed Garaad Cali Geri Axmed.
Gabar Caligeriya hata Caligeriya ka taha?
Ah, Cali Geri Buraale Cali Geriyaan ka ahay.
Ha, hooyadaan yay taha?
Hooyaday Abgaal waaye, Harte Abgaal, Agoonyar Cabdalla Agoonyar.
Waa Cabdallah Agoonyar hooyadaana. Ha, marka ninkii ayaanta muxuu kaa dhacay? Waxa ka sheekaysay maxay ahaayeen?
Ninka horta waxaa dhacay, ninka waxay sheekada ka bilaabatay afar caruuraan horta u dhalay. Markaas ayada on social media soo dhiga cunug yaroo 9 bilood jira markaas ii joogay oo hadda weli 2 sano aan gaarin. Waxaa dhacday ninkan Muqdishoan guri ka soo gatay.
Kow.
$19,000, adi 20,000 akoonkeyga lagu soo shubay. 1,000 markaas waxbaan ku kala bixbixiyey, 19,000 akoonkiisaan gashtay. Ani akoon ma lahayn, waa 2019. Waxaa dhacday anaa xameeti laygaga soo booday, xameetidii marka layga abreeshimay. Marka xameetidii aan kasoo baxay kadib baan waxaan ku dhahay dee markaasna cunug yaraa umul kala soo baxay isagana wiil kale ah. Marka waxaan ku dhahay in adeer lacagtiyaa rabaa, inaan shaqaystaa rabaa, maadaama hadda aan caafimaado dee aan dhalay. Marka cunugii saddexaad baan dhalay. Marka wuxuu yidhi lacagti ma hayo, intay ka baxday. Marka 19,000 aan kuu waday, aniga waxbaan ka isticmaalay, 4,000 oo dahab aan ku gatay iyo 1,500 adi guri aan iskaga bedelay, adi wax xoogaa baan ka isticmaalay, ma fahantay? Waxaa dhacday in lacagta akoonka aan ka waayo. Laba nin oo midna Caligari yaha oo Faarax Cali Kamiin la dhahaayo oo Nairobi jooga, mid kalena Jaamac Siyaada oo Caliganey la dhahaayo oo maqaayado waaweyn inta ku lahaay oo eedadayaa dhashay Caliganeyga. Jaamac Siyaad waa, laakiin ilma eedi ilma abtiyaan naha. Kiibaan u tagay, waxaan ku dhahay dee ninkii lacagti ma hayo, way iga maqantaha lacagta, ninkana iga fura, lacagtana iiga qaada. Waxay dhaheen anaka dee fur ma dhihi karna, waa ceeb, adi haddaa iska furaysa iska fur, laakiin lacagtaan kala hadlaynaa. Lacagta markaa ayada asi $7,000 uu sheeganaya inay akoonka iigu hartay. Anigana 4,000 markaa dahab ku gatay, xitaa lacagta 2,500 oo xameytada lagaga saaray lacagtaada waayu dhaha. Waxaan dhahay maadaama adaaba i qabto lacag haysatay, see ani lacagteyda u aade? Ani ma marka aa ku shaqaysatid baan lahaaye. Wuxuu yidhi dee adigaa lacagtaada iska laheed, adaana kugu abreeshimay, haye inta soo hartay isii waa. Adi nimankii aan la hadleen, laba nin oo reer Cabdullah keen baa la dhahay, asaga reer Cabdulla Cali Yuusuf cid la dhahaayo waayo. Laba nina uu keensaday, wuxuu yidhi haa lacagta waan qabaa, waa isoo jirtaa, lacagtana waan siinayaa. Lacagta waa iskugu dhacnay, ani asaga xitaa waa ku kala tagnay. 2021 aan isku laabanay, lacagtaadina waan ku siinaa uu yidhi. Kadib 2022 aan wiil kala dhalay. Horta game baa loo dheelay.
Waa ogaay.
Oo daarood iyo Hawiye markii la dheelay, asaga amoore ay dheelayay, game baa loo dheelay. Aniga umul ah, wuxuu yidhi waan guuraynaa, Turkiyaan u guuraynaa. Muqdisho 28 habeenaan dhalnay ani. Muqdisho iga dejiyey guri oo apartment oo Zaki apartment la dhahayo oo Shibis ku yaallo, gurigoona dejiyey. Intaan iska daba warwareegayay fiisihii Turkiga marka hore rajagtiyaa la isiiyey, aniga carruurta ahayn. Asaga wuxuu yidhi baasaboor oo waxaan qabaa Kenyaan ah, ani Kenyaan ka baxaaya. Ani fiisihii markii la isiiyey oo wuxuu igu yidhi Qadra lacagti baa iga xirmatay, waxaan rabaa inaan Kenya ku laabto oo waxbaan qalday, waa sidaas waayahaan ku dhahay. Guriga aan ku jirnana marka waa $1,200
Haye.
oo aan biilka ku jirin. Marka wuxuu yidhi mana haysto diyaarad raac. Waayahaan ku dhahay dahabkii Xamarweyne geeyey, inna anaan reebtay, dee ilmo yarar baan haystaayo, markaasaa umul ka baxa oo 2022 bish sideedaad baaban dhalabo. Marka sidii uu Nairobi ku imaaday, meel walba block buuba iga saaraba qofkii.
Haye.
Meel Meel walba markuu block iga saara, dee colaadna inooma dhexayn aniga asaga.
Bismillah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waan yaabay. Markaas kadib aan shakiye. Armaajada haddaan fiiriyey, baasaboorradii ma laha, wax sharciyo ii yaalla male, dahab ma haysto, lacag warkeed ha sheegin, guri $1,200 aan ku jiraa, wax iga dhiibaya ma laha. Adigi meeshii stress yaraa ku qaadan ree abtigeeya joogaane.
Gabadhan aad ujeedaan Waa xaaskii hore ee horey ay u kala tageen ninkii lagu magacaabay Cabdikaafi. Wiilkan dhalinyarada ah xog maanta kasoo kordhay ayaan arkayay oo weliba ku saabsan xaaskiisii hore oo weliba isaga uu qabay inta uusan guursanin gabadha hadeertaan uu qabo ee mar dhow waxaa weeye kolley saad ogeydeyn u dhashay ee gabadha Xasaan lagu magacaabo ee baraha bulshada hadeerta ay ku wada jiraan. Intuusan guursanin ka hor gabadh waxaa jirta u ilmo dhashay oo weliba uu qabay, waana gabadha hadeertan hadlayso. Xog yaroo maanta waxaan arkayay aad iyo aad lila wadaagayay oo weliba ku saabsan arrintan inay waxaa weye hadeertaan kasoo cusboonaatay. Waan kula wadaagi doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya horta channelka 100,000 buu ku socdaa, in 100,000 wax yar baa nooga dhiman, 300 meelahaasaa ka dhiman, inaad ku tuurtaan ayaan aada u jeclaan lahaa oo weliba halkaan aan ku wada dabaaldegno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan arkayay in maanta muuqaalkan mar kale dib loo soo cusbooneysiiyey oo baraha bulshada aad iyo aad haddana mar kale hadalhayntiisa uu qabsaday. Horta Cabdikaafi waa nin baraha bulshada aad iyo aad looga yaqaano, nin dhumaayo, nin la garan waanayana maaha. Marna haddaa baraha bulshada ku jirto inaad ka baxdo, iskaaga tanaasusho, baraha bulshada ka cararta ma ogey, ma ihid qof la garan waanayo, qof ma tihid yacni waxaa weeye laleeyahay maanta waxaa weeye waa uu dhuuman karaa xitaa ma tihid. Ugu dambeyn baraha bulshada kii kusoo laabto maataa meelaad joogto iyo halkaa ku sugan tahayna waa lagu ogaanayaa. Axmed Cabdikaafi waxaan arkayay in horta gabadhan hadda ka hor lacaga ka dhacay, weliba ay ku kala tageen weji fool xun, weliba xitaa reerihii gabadha ayada ka dhalatay iyo reerihii asagu ka dhashay xitaa inay iskugu dhaceen arrinta ah in gabadhan xitaa uu lacaga ka dhacay uu kula dhaqmay wax xeerka ragga aan ku jirin. Inkastoo dumarka aad u dhib badan yihiin oo laqdabadoodana inta hadda ayaga ay qarinayaan ee badan tahay, laakiin isaga ninka ragga ayaa mar walba eeda dusha laga saarayaa, oo sababtaa waxay tahay inuu isaga uu yahay hadda ninkii rijaalka ahaa reerkan marka hore u xiliya waxaa weeye dhuldhigtay inuu yani waxaa weye reerkan dhaqo, gabadhaas ilmaha iyo awlaadeedii ayada inuu ogaada laga rabay. Haddii waxaa weye dhac iyo tuugnimo iyo yani uu ugu sii daray, kadibna gabadhii uu furay. Hadda maanta waxaan arkayay in lalahaa ninkii kiis dacwad ah ayaa gebi ahaanba lagu furayaa, oo weliba ay ka macno tahay in lalahaa waxaa weeye ninkii ragga ahaa reerkii gabadha ay ka dhalatay ayaa in muddo ah waxay ka daba wareeganayeen in lacagii gabadha uu ka dhacay uu siiyo, maadaama ayada xaq ay u leedahay. Gabadha laftirkeeda ilaa ay hadeertaan waxay leedahay ani lacagayga ma cafinin. Wuu guursaday, wuu aqal galay, xitaa lacaguu ku guursaday gabadha hadeertaan uu qabo hadda umasha u ah waxay leedahay waa lacagahaygii, waa lacagihii anigu iga qaatay, waa lacagihii uu iga dhacay, waa lacagihii dahabkeygii adduunkayga ugu aruursaday. Haddaba marka su-aasha aadka laisku weydiinaya waxay tahay, dumarkii Soomaaliyeed horaan hadday u dheheen ragow maxaa sidaan u yeesheen, ma noocaanaa tihiin? Haddana mar kale maanta haddana hadalkaas ayaa baraha bulshada qabsaday oo laleeyahay ragow maxay tahay waxaan yacni maanta aad dumarkiini idiin dhexeen, idiin waxaa weye ubad daadihiyeen, waxaa weeye rafaadka aragtay idiin mareen, haddana inaad maanta waxaa weeye meeshaad kalsooni ku abuuri laheedeen, shisheeye aadan waxaa weeye ka noqon lahayn agtooda, aad waxaa weeye u noqon laheedeen rijaalun qawaamuuna kuwa la yidhi, maxay tahay tuugnimada, xatooyada iyo weliba haddana axmaqnimada qaar ee weliba haddana kala duldhaceysaan gabadhan? Mideeda kale meherkeedii ayaa ilaa hadeertaa ninkaasi waxaan arkaya xitaa in loo daba haysto laleeyahay meherka gabadha ayaaba lagu yani waxaa weeye weli yani waxaa weeye ninkaasi uusan bixin oo loo haystaa ninka. Marka dad badan baa hadeertaa waxay soo weydiinaya lahay ninkan hadduuba gabadhan sidaa arta uga tegay, uu ayada lacageeda waxaa weye saa arta waxaa weye ula quudanaya, uu ayadii waxba waxaa weye hadeertaan uusan siin, uu ayadii waxa weeye meel walba uu yani sidaa arta u galay, bal garanayo tan rafaadka artayba kula nooleede, tan uu guursaday yaa u guuriyey, xaggii uu ka keenaase biilkii waxaan uu siinayo? Kolley taasi su-aashaas waxay ku quman tahay inaan isaga dib aan u weydiino, aan idhaahno xaggee ka keentaa waxyaabaha hadeertaan reerkan cusub aad ku dhaqayso iyo reerkaagii kale waxaad u awoodi weysay in reerkan kale maanta aad siiso, xaggee kaa soo gashaa? War waa arkaynaa wuxuu kasoo kordho ninka Axmed Kaafi ah ee Cabdikaafi ah. Waan arkayay in ay ku socoto dacwadooyin aada u fara badan oo weliba ku saabsan gabadhan in lacaga uu ka dhacay, weliba qaab fool xun ah xitaa inay ku kala tageen, ubadkiisi xitaa inuusan biilanin, uu iska warqabin, uu Daahir Cabdulla Calasow iyo dad kaloo baraha bulshada ay ku jira ay u ballan qaadeen in gabadhaa la biilayo.
Maadaama gabadhii ay sheegatay hadda ka hor oo ay tiri, saa hadda maqlayseenbu, hal sano ka hor inay ahayd baan jeclahay, oo ay tiri muddo laga soo wareegay xilligaan oo kale inay ku aadaneed baan jeclahay, ay sheegatay oy tiri aniga rafaad iyo dhib ayaa ninkaasi kala kulmaya, in laiga waxaa weeye idmado oo laiga gargaarana waan u baahanahay. Wixii xog ka soo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xi kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.